Turkiga ayaa amar ku bixiyey in xabsiga loo taxaabo 82 ka mida militariga, howlgal lagu bartilmaameedsanayo dadka looga shakisan yahay inay taageersan yihiin wadaadka ay Ankara ku eedaysay inuu ka dambeeyey afgembigii dhicisoobay ee sannadkii 2016, kaas oo ka dhacay waddanka Turkiga, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Turkiga ee ku hadasha afka dowladda ee Anadolu. Wakaaladda wararka Anadolu waxay sheegtay in howlgalkani lagu bartilmaameedsanayo shabakadaha ku xidhan hogaamiyaha dhanka diinta, sidoo kalena ah ganacsade weyn Fatxulla Gulen, kaasi oo uu fadhigiisu yahay dalka Maraykanka, iyadoo howlgalkaasi ka dhanka ah Guulaanna uu galay sannadkii afraad oo xidhiidh ah tan iyo iskudaygii afgembigii dhicisoobay bishii Julaay 2016 si xukunka looga tuuro madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Fatxulla Guulan wuu diiday inuu ku lug lahaa iskudaygaasi afgembi oo ay ku dhinteen ilaa 250 qof. Ninkani ayaa sidoo kale xulafo hore ula ahaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, isagoo si iskii ah mustaafiriin ugu noolaa gobolka Pennsylvania ilaa iyo sannadkii 1999-kii. Howlgalkani ka dhanka ah shabakadiisa ayaa ku faafay 39 gobol, iyadoo bilowgiiba lagu soo xidhay 63 qof. Wakaaladda wararka ee Anadolu waxa ay sheegtay in 70 ka mid ah dadka la tuhunsan yahay ay ku jireen howlo firfircoon. Xidhitaanka saraakiishani ayaa waxaa amar ku bixiyey madaxa dacwad oogaha ee gobolka xeebta galbeed ku yaala ee Ismiir, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Anadolu, iyadoo intaasi raacisay in sidoo kale la qaaday tallaabooyin shaqada lagaga caydhinayo 848 shaqaale militari ah, kuwaasi oo ay ku jiraan saraakiil sarsare, sababo la xidhiidha shabakadda Fatxulla Guulan. Ilaa iyo intii ka dambaysay afgembigii dhicisoobay, tobannaan kun oo dad ah ayaa la xidhay, iyadoo qaar badan oo ka mida lasoo taagay maxkamadaha dalka Turkiga, halka kumanaan ka tirsan shaqaalaha rayidka ah, shaqaalaha milatariga iyo kuwo kale shaqada laga joojiyey ama shaqooyinkoodii hakad la geliyey. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.